Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, ayaa magaalada Nairobi kula hadlay jaaliyadda Somaliland ee Kenya, isagoo si faahfaahsan uga warbixiyey gogasha nabadeed ee uu madaxweynaha Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee Kenya, gaar ahaan madax dhaqameedka iyo bulshada ka soo jeeda gobolka Sanaag, ayaa isu bedelay munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu taageerayay dadaalada nabadeed ee ka socda gudaha dalka. Wasiirka ayaa sheegay in gogasha nabadeed ee Ceerigaabo ay tahay tallaabo taariikhiya oo madaxweynaha Somaliland ku doonayo in lagu xoojiyo midnimada, wada noolaanshaha iyo xasiloonida bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in maalgashiga iyo horumarka dhaqaale uu si buuxda ugu xidhan yahay nabad waarta iyo is-afgarad bulsho.
Shirka Ceergaabo maanta waxa uu marayaa halkii ugu qiimaha badnayd. Madaxweynuhu gogashaa markuu dhigay, runtii reer Sanaag oo dhan buu u dhigay, cid gooniya madaxweynuhu uma dhigin. Beelaha reer Sanaagna way soo ajiibeen. Inta maqanna, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tabaabushaheedii bay ku jirtaa oo dhowaan insha Allah iyaguna way imanayaan. Iminka waxaa yimid oo runtii ergooyinkoodii iyo guddiyadoodii ay magaalada Ceerigaabo joogaan beesha Warsangeli. Gacmo furan oo runtii si aan la qiyaasi karina ayay dadkii reer Sanaag maanta gacmaha isu haystaan, la isku ooyayaa, walaaltinimadoodii iyo wanaaggoodii soo noqday. Runtii shirarka iyo tabashooyinka la kala qabo ee runtii beelaha halkaa jooga dhexdhexaadintoodii iyo wixii ayaga gudahooda ahaabaa iminka lagu guda jiraa. Insha Allah ergooyinkiina dhowrka cishee soo socda gudahood ayay iminka imanayaan. Iminka waa guddiyadii iyo madaxweynuhu guddiyadii nabadgelyada ee uu u xil saaray ayaa iminka magaalada Ceerigaabo ku sugan. Tallaabo kastoo la qaado iyo wakhti kasta waxay ku habboon tahay taamkeeda iyo wakhtigeeda. Maanta xaaladda runtii Ceergaabo iyo Somaliland ay u dhaqaaqday waa xaalad nabadgelyo, waa xaalad walaaltinimo, waa xaalad ummaddu inay isu soo dhowaato oo ay walaaltinimadoodii iyo wanaaggoodu runtii gacmaha laysqabsado, horumar loo dhaqaaqo weeye. Runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, madaxweynuhu waxaa ka go'an nabadgelyo. Wakhtigii koobnaa ee aanu dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Wadajir iyo Waxqabad, madaxweynuhu waxaa suurtowday in 10 sano iyo dheeraad colaaddii Ceel Afweyn ka socotay in la soo gebagabeeyey. Waa kow. Waxaa dhacday in ciidan beeleedadii runtii duruufaha iyo wakhtiyada adag ku soo shaqaynaya ayaga laftigoodu in la qarameeyey oo walaaltinimadii iyo wanaaggii si ummadda beelaha reer Somaliland gacmaha ay isu qabsadaan, in beelihii la qarameeyey oo la ciidameeyey, hubkii iyo wixii ay hayeenna dowladdu ay kala wareegtay. Maantana aanay jirin hal qori oo cid kala haysato ama hal baabuur oo cid kala haysata ee ay madaxweynaha iyo dowladda Wadajir iyo Waxqabad ballamihii uu ku qaaday ay maanta kula wareegeen oo ay gacanta ku hayaan oo ay dowladdu gacanta ku hayso. Intaa marka laga yimaado, anigu wakhti dambe oo runtii xaqiiqda dhabtaa time dambe ay gaadhay, ma doonayo inaan wakhti badan idinka qaado. Anoo idiin soo koobaya, halkan aniga iyo wasiirro kale waxaannu u nimid shaqo. Shaqadaannu u nimidna shaqo nabadgeliyo ayay ahayd. Waxaannu u nimid runtii xaqiiqda dhabta marka laga hadlo, Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland halkan waxay ku kala saxeexdeen heshiisyo, heshiisyadaasoo ka kooban amniga, heshiisyadaasoo ka kooban taageerada shirka Ceergaabe madaxweynuhu dhigay, ka hortagga iyo sidii runtii meel looga soo wada jeesan lahaa nimanka argagixisada ee culayska iyo dhibka ku haya dadka, in layska kaashado arrimaha ganacsiga. Intaa muhiimadda ugu weyn ee runtii ilaa xad laga wada hadlayay bay ka mid ahayd. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay meelo kale u jiidaan. Shirkii halkaa ka dhacay iyo heshiisyadii halkaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland ay ku gaadheen may ahayn mid cid lagu colaadinayo, ma aha mid cid lagu weerarayo, ma aha mid cid lagu ataagayo.
Ee waa walaaltinimo iyo wanaag iyo gacmahoo layswada qabsado ayuunbaa muhiimadda ugu weyn ee shirkaasi ahaa. Sidii ay uga hadleen wasiirrada reer Somaliland iyo sidii ay uga hadleen wasiirrada Puntland, runtii labaduba waxay ahaayeenun muhiimaddii iyo qoraalkii halkaa ka soo baxay iyo communiquegii halkaa ka soo baxay ayuunbay ahayd. Wax kaloo dheeraada ninka ka raadinaya isagay u taallaa, laakiin shirkaasi walaaltinimo iyo wanaag iyo runtii in dadka reer Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland in runtii ay soo noqoto xidhiidhkoodii walaaltinimo iyo wanaaggoodii weeye muhiimadda ugu weyn. Laakiin dadka qaar waa laga yaabaa inay siyaabo kale uga fakeraan. Hortiila waxaan ka caddaynayaa shirkaasi inay muhiimaddiisu intaa ay ahayd, wax kaloo ay tahayna ma jirto.
Dhankooda, madax dhaqameedka iyo jaaliyadda Somaliland ee Kenya ayaa si buuxda u soo dhoweeyey gogosha nabadeed, iyagoo ballan qaaday inay taageeri doonaan dadaalada nabadeed iyo midaynta shacabka.
Somaliland waa la qaaday, Somaliland waa bilay raadsatay, Somaliland waa isu tashatay. Somaliland isu tashiga iyo wanaagga iyo dadnimada ay gaadhana waxaa leenahay hambalyo. Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo ku baaqay inuu ugu dhigo gobolka Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalada Soomaali xuduudeediia, waa magaalo weyn, waa magaalo la wada dego, waa magaalo nin ka maqan oo Soomaali uusan jirin. Nabadgelyada lagaga dhawaaqana waxaan leenahay, haddaan anigu bahda dhaqankaa, waxaan leenahay awgulyo, awgulyo, waa hambalyeynaya.
Runtii wasiir, waan ku soo dhaweynaynaa. Farxad bay noo tahay inaad soo gaartid adiga wafdi ballaaran. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo martida soo dhaweynaysa wasiirka soo dhaweyn. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha iyo ka qaybgalayaasha jaaliyadda oo goobtan soo camiray. Runtii waxaan ku cudur daaranaynaa waqtigoo dib nooga dhacay. Hadal badan halma bulsho. Wasiir, soo dhawow. Waqtigoo kooban awgii, wasiir, waa ku soo dhaweynayaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweyn.
Waxaan halka si gaara uga arkaya wasiirkayga warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Wasiir. Waxaan ku salaamayaa karaamada iyo sharaftaada. Dhammaantiin waxaan leeyahay Somaliland nabad baa leh naasnimo. Anigu gabeeyahay Cabdisheekh Suuxaan, waxaan musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inay Sanaag midowdo, inay Sanaag noqoto sidii shalay loo wada degnaa, loo wada noolaa, waxqabad loo lahaa, dadku wada dhaqnaayeen. Waa waxaan maanta aad ugu faraxsanahay, waa waxaan muddo badan sugayey, waa waxaan filayo madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oon muddo 12 sanaa soo dhisayay, inuu intaa iyo in ka badanba Somaliland gaadhsiinayo. Waa Sool, waa Sanaag, dhammaan inay nabadii siday ahayd Somaliland kusoo noqoto. Waan ku faraxsanahay nabadda la dhigay magaalada Ceerigaabo, waana rajaynayaa guulo badan inay kasoo hoydaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.